Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, dagaallo qaraar oo soo gaaraya fiidnimadan caawa ah ayaa ka soconaya galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Jiicboor. Dagaaladan oo ah dagaal beeleedyo muddo soo noqnoqday ayaa waxaa la soo sheegaya in khasaare lixaad leh ay geysteen. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ka qarxay deegaankaasi Jiicboor, oo markaasi ay isku fara saareen laba beelood oo walaala ah oo degan galbeedka gobolka Mudug. Sii sheergaray barnaamijka, muuqaalka like la dhaca, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana fursa kuma haysanadin. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaana u gudbin warbixinada dagaalka iyo xogaha aan ka helayo dhinacyada meeshaasi ku dagaalamay iyo maleeshiyaad beeleedyadaasi, waxaa la iisoo sheegayaa in gaadiid dagaal lagu kala qabsaday dagaalka oo xoguhu ay soo gaarayaan. Sawirro iyo muuqaallo saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ku baahiyeen beesha Sacad waxay ku sheegatay in dagaalkan ay ku qabsadeen baabuur teknika ah oo uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha. Sidoo kale xogtu waxay ugu soo gaaraysaa oo markaasi ay sidoo kale sheeganayaan beesha Sacad in markaasi ay gubeen gaari suug ah. Intaana u gudbinsa macluumaadiyada kale iyo xogaha kale aan ka helay dhanka beesha Leelkase, aan fiirino sawirada iyo muuqaalada xilligan ay baahiyeen beesha Sacad ay ku sheegayaan in baabuur ay dagaalka ku qabsadeen maantay.
Waa ka wadanaa, waa ka wadanaa. Ciida gaariyaashooda ka carartay meesha loo wacay. Waa ka wadanaa, waa ka wadanaa, waa ka wadanaa.
Dhanka beesha Leelkase, walow aanan ka helin sawirro iyo muuqaallo ay baahiyeen, dad aan la xiriiray waxay i xaqiijiyeen iyagana inay gaari suug ah oo nooca suugaga ah ay gubeen, oo markaasi gaari BG ah saarnaa qori suug ah. Waxaana markaasi ay xaqiijiyeen markaasi inay iyagu ku sugan yihiin deegaankii maantay lagu dagaalamay. Si walbaba, colaadan ayaa ah mid soo laalaabatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi dadku ay ku eedeynayaan in dagaalkan qabiil ee ka socda Galgaduud iyo Mudugba ay iyadu qeyb lixaad leh ay ka qaadanayso. Sababta aan saas u leeyahay iyo xogaha aan xiganayaba, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo direen wasiiro ay hogaaminayso Fardowso Cusmaan Ciyaal oo kasoo jeeda magaalada Goldogob. Way ku guuldaraysateen, waxaana la ogaaday in durbadiiba dagaal uu ka qarxay maalintii shirku uu ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, in dagaalana ay ka socdeen markaasi eriyada Teeraga ee galbeedka Mudug. Haddaba dhinacyada ayaa waxaa la xaqiijinayaa xilligan in ay isku burursanayaan. Labada dhinacba gurmadyo ayaa soo kala gaaraya, labada qolaba gurmadyo ayaa soo kala gaaraya. Waad ogeyneed colaadan ama aanadan qabiil ayaa si kasii dartay kadib markii halkaasi ay gaartay heer aan wax laga qaban karin. Tusaale, dadkii birimageydada ahaa ayaa labada dhinacba markaasi ay iska leynayeen, taas oo dagaalka kasii dhigtay inuu sii cuslaado. Fariintan halkan ka diraya waxay tahay in ay shaqadoodii gabeen maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland. Gobolka Mudug, sidaad la socotaan, waxa uu ubucu yahay guud ahaanba dagaal beeleedyada ka socda Soomaaliya, gaar ahaana dagaal beeleedyada gobolkaasi ka dhaca waxay la xiriiraan aanooyin qabiil, iyadoo beelaha gobolkaasi degan ay muddo dheer soo jiitamaysay dagaal beeleedyadu. Arrinta qaldan waxaa weeye in maamulada Galmudug iyo Puntland labaduba ay ka gaabiyeen in ay istaajiyaan colaadda, dhinacyada dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya ay xalliyaan, halka dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu diyaa la moodaba mar walbaba inay colaad, Xasan Sheekh markuu imaado mar walbaba dagaal beeleedyada Soomaaliya ayaa soo laabtay. Waxaan ogeyn xilligii madaxweyne Farmaajo in dagaal beeleedyo ay ka dhaceen gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka degmada Towfiiq ee koonfur bari ee gobolka Mudug. Colaadaas oo dad fara badan oo kontomeeyo kor u dhaafay ay ku dhinteen, beelaha Saleebaan Cabdalle ee Sure iyo beesha Sacad ayay dhex mareen. Waxaana colaadaasi lagu xaliyey muddo isbuucyo gudahooda, iyadoo ilaa iyo xilligan deegaankaasi ay nabadi ka jirto. Waa xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxaa xilligaasi la xasuustaa in dhanka Puntland Ay xilligaasi dowladda federaalka ay dhaliilayeen xilligaas oo ay lahaayeen dowladda madaxweyne Farmaajo dhaawacyadii bay garoonka ka celisay iyo waxyaalo la mid ah. Saasoo ay tahayna xukuumaddii madaxweyne Farmaajo waxay ku guuleysatay inay dagaalkaasi xalliso, dadka walaalaha ahna ay gacmaha isqabsadaan. 2019-kii ayuu ahaa dagaalkaasi, ilaa maantana deegaankaasi waa nabad. Maantay dagaal beeleedyada ka socda Mudug iyo Galgaduud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu xataa hal iska daa inay kala celiyaan dadkaasi, iyaga ayaa baasiin ku shubaya. Sababuhuna way cad yihiin. Marka aan saas leeyahay, waxaan xog ka haystaa oo aan markaasi hadalkaasi u cuskanayaa labada dhinacba. Labada beelood ee ku dagaalamaya galbeedka Mudug labaduba waxay eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xasan iyo colaad beeleedyadu maxaa ka dhexeeya? Waxaan ogeyn in beesha Biimaal iyo mataqaanaa beelaha Hawiye Shabeellada Hoose dagaalla ku dhex marayeen. Waxaan ogeyn in Xawaadle iyo Abgaal dagaalla dhex mariyeen. Waxaan ogeyn in Baraalowo dagaalla beeleeday ka dhacayeen. Waxaan ogeyn in mataqaanaa Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah ay dagaal beeleeday ka dhacayeen. Taas waxay caddayn ku tahay hogaamin xumada Xasan iyo tiimkiisa, in dadka walaalaha ah ay isku sii huriyaan. Xukuumaddii madaxweyne Farmaajo aynu u soo laabanay, qaabkay u xallin jirtay waxay keeni jirtay ciidamo isku dhaf ah oo ay beelahaasi dhex dhigi jirtay. Gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah. Guud ahaanba waxay joojisay colaad beeleedii ka socon jiray gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Guriceel iyo mataqaanaa Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Cadaado. Way xallisay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Hal dagaal ayaa la xasuustaa, dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka dhex maray inuu ka dhacay gobolkaasi, halka maantay Soomaaliya uu meel walba uu dab ka baxayo. Almuhiim waxa weeye hadalkayga oo aan ka wata, Xasan iyo kooxdiisu dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay sii hurayaan colaadooda, waa in ay ka waantoobaan. Balaayo hor la qabta malahana daba la qabtay leedahay. Ha ka joojiyaan ayaan leeyahay fariinta ay dirayaan. Colaadan ay ka hurinayaan gobolka Mudug waxay galaafan doontaa nolosha shacab badan oo Soomaaliyeed, waxayna gaari doontaa heer deegaanada nabdoon ee xilligan aysan colaaduhu ka jirin ay colaado kale ka dhacaan. Maamulada Puntland iyo Galmudug waad gabteen ayaan leeyahay shacabka xoolo dhaqatada ah ee halkaas isku leynaysa. Waa markii shanaad ee muddo sanad gudaheeda ay dagaalla ka dhacaan halkaasi. Ma jiro maamul Puntland ka socda oo ciidamo geeyey, kuwo Galmudug ka socda oo ciidamo geeyey. Haddaba waxaan leeyahay colaadaas dadka walaalaha ah sidna uma fiicna. Waa in dhinacyadu ay hubka ay joojiyaan mataqaanaayay wax walba oo xiisadan sii kordhin kara. Maamulada Puntland iyo Galmudugna waa inay shaqooyinkooda qabsadaan. Dowladda federaalkana waa inay arrintan ay dabka ku shidayso ay faraha kala baxdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan.